Ujeedidba dadka waa soo wada iideen, badda ayay soo wada iideen. Dadka waa dareemi kartaa farxadda oo ka muuqato. Marka waa maalin aad oo loo wada iiday oo dadka ay wada siman yihiin.
Jawigeeda waa jawi aad u nabdoon. Dhallinyaradan tirada badan ee meelaha warwareegeysana waxaad u malaya farxadda ciid inay ka muuqato caasimadda. Waxyaabaha ku soo kordha waxaa ka mid ah bulshadii caasimadda oo aad u maleeya inay develop garoobeen ee xilligii dagaalada iyo magaalada kala qaybsaneed inay ka gudubtay, maantana u gudubtay xilli ay dadka isjecel yihiin, isku hambalyeenayaan, isku dhex jiraan. Caasimadda waxyaabaha kaloo aad ku arkayso waxaa ka mid ah nabadda caasimadda oo aad u sii ballaaratay oo meel walba gaartay. Ilaahan ku xamdinaynaa. Waxaan kaloo ku xamdinaynaa dadkii ka shaqeeyey oo dowladda federaalka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed aad u hambalyaynaa. Waxaan kaloo hambalyaynaa dadkan shacabka ee maanta isku yimid magaalada. Waan dareemi kartaa dharkooda iyo jawigooda iyo farxaddooda iyo liidasay tahay maanta. Aadaan ugu faraxsannahay, waana ku soo dhaweynaa insha Allah.
We are so happy today's Eid. As you can see the environment at the back, it's so wonderful, so special. Yeah, it's beautiful.
Waxyaabo badan oo ugu duwan tahay, nabadgelyo iyo ugu duwan tahay.